Sida dee waxaan concern aan ka qabnaa hanaanka wada shaqeyn dowladda federaalka, khaas ahaan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, oo run ahaantii dee 4-tii sano hadda lasoo dhaafay wasaaradaha maaliyadda oo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaa ka dhexaysay xiriir wada shaqeyneed iyo hanaan micnaha ay ugu talagaleen inay kula shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda federaalka, maadaama wax badan laga shaqeynayo oo deyn cafintii iyo waxyaabo badan oo reformkii oo isheeg dib u habeyntii maaliyadda lagu sameynayo dalka, waxyaabo badan ay jireen. Marka wasaaradaha maaliyadda weligoodna kama shaqayn jireen wax siyaasad ah, waxay ka shaqayn jireen guud ahaan in la hormariyo nidaamka maaliyadda dalka ay ka shaqayn jireen. Marka dowladdii cusub iyo isbeddelkii nidaamkii cusbaa oo imaaday, waxaan ka dareennay in wada shaqayntii iyo heshiisyadii aan kula jirnay dowladdii federaalka in ay wax isbedeleen, oo wasiirkii hadda cusbaana yani uusan asagoo shaqadii la qabsan waxyaabo gacan bidixeys uu ku sameeyey dowlad goboleeda dalka uu ku sameeyey. Marka cabashada noocaasay ku saabsaneed, sidaas daraaddeed aan warqadan soo saarnay. Saluugeena waa wasaaradda maaliyadda oo dowladda federaalka oo maamulkaan hadda cusub waaye. 4-tii sano hadda lasoo dhaafay, sidaan kuu sheegay, waxaan ku shaqayn jirnay nidaam oo annaga aan ku heshiinay. Heshiisyaa jiray oo aan dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba aan ku galnay. Marka agreementiyaa jiray oo qoran oo wax kasta oo micnaha oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ka dhexeeya, oo khaasatan wasaaradda maaliyadda quseeya, nidaam qoran oo habraac cad oo micnaha oo la maraa jirtay. Marka dowladdan hadda cusub waxaad moodaa inaysan wasiirkii cusbaa oo hadda maaliyadda uusan nidaamkii cusbaa uusan la jaan qaadin, oo waxaan ka dareennay marka oo aan ku aragnay in uu si toosa u baalmaray. Waa mahadsan tahay. Anaga intaanan shirkaan qaban oo war-saxaafadeedkaan aan soo saarin, dhowr jeer baan isku daynay oo wasiirka aan la xiriirnay, weliba wasiirada qaar oo ka mid ah oo dowlad goboleedada oo Xamar ay ku sugan yihiin xafiiskiisa ay ugu tageen, teleefonaha dee oo aan kala xiriirnay, meel kasta aan ka wacnay, fariimaha u dirnay. Marka waxaad u malaysaa in wasiirkii uu ku mashquulay shaqooyin kale uu ku mashquulay, uusan attention ama uusan siininba wax oo micnaha dee gadaal uusan usoo fiirin dowlad goboleedyadii, ayadoo weliba ay taagneyd dee xaalado oo shaqo oo markaasi aan ugu baahnayn wasiirka ay taagneyd. Markuu wasiirku waa dee wax oo micnaha weli aan fariimaheeni iyo garasho uu ka bixin waayey, yaan waxaan isku raacnay in wada shaqayntii wasiirka aan joojino ilaa iyo micnaha dee wax heshiis ah oo ama nidaam cusub uu kala imaanayo wasiirka. De bani aadamku waa mashquuli karaa, wasiirkan waa sax, waa cusub yahay, waa mashquuli karaa, laakiin arrinta hadda aan ku haysano ma ahan mid mashquul ah, waa arrin shaqo oo naga dhexaysay oo wasiirada maamulada inuu la tashtay ahayd, uusan kala tashan uu ku dhaqaaqay waay. Ma ahan wasiirka mashquul keliya ma ahan, shaqo la rabay inuu la tashi uu ka sameeyo oo go'aan keligiis ka qaatay uusan na tixgelin, wasaaradihii maaliyadda una tixgelin waaye, oo dee nidaam oo unilateral decision oo keligiis qaatay uu nagula dhaqmay aan ku haysanaa maahane, mashquulkiisii iyo shaqadiisa anaga kuma haysano wasiirka.